Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo beledka Roome kulanka la qaaday dhishii Talyaaniga ee Lorenzo Fontana. Kulanka lamada gudoomiye yalan ku hadalay sidii la amba qaadan lahay xiriirka iyo wada shaqeynta ee lamada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo in la dhisa guddi saaxiibtinimo ee lamada baarlamaan. Dhinaca kale weli iyo kuwada hadaleena xoojinta xiriirka hajireenka hay ee lamada dowladood. Ee Lorenzo Fontana oo ay gudoomiyaha baarlamaanka Talyaaniga iyo gudoomiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ku bogaadiyey shaqada adag iyo golo shacabka wadeen ee sideedii kol fadhiyo iyo ka shaqeeyeen soo waana intaasi ka dari in dowladda Talyaaniga iyo garab surmaasa halganka dalka la kala dagaalamo Al-Shabaab. Gunaanadka kulanka lamada gudoomiye ee lamada baarlamaan iyo lanku hadalay umuuro amniga, xiriirka hajireenka hay ee lamada dal iyo sidii lan xoojin lahay wada shaqeynta lamada dhinac. Waana gudoomiyaha kulanka iyo weliba ku heliyay xildhibaano iyo ku-xigeenka guud ee golo shacabka. Saas oo kale gudoomiye Sheekh iyo weliba uusan dhishay dalkaasi ka casuumay in Soomaaliya iyo Sokoya siisan ariga horumarka dalka ka jira iyo shaqooyinka baarlamaanka waana uusa ka aqbali. Cali Maxamed Shujaac, Wartelka Raadi, beledka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.